Axsaabta mucaaradka gobollada galbeedka Somaliland maanta ku qabanayno halkan. Shirkaygan jirayd waxaan kaga hadli doonaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee Somaliland maalmihii u dambeeyey ka dhacay. Haddaan hadalkayga ku horreeyo, waxaan ku bilaabi doonaa khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey daraad wasaaradda warfaafinta, oo runtii aanu arkaynay haddaan nahay shacbiga reer Somaliland khudbaddan aad looga soo fikirin oo ciddii madaxweynaha u soo qortay ayuu ekayd cid isaga hagardaamaynaysa oo jar dheer ka tuuraysa kana hor keenaysa shacabka Somaliland ee isaga jecel. Waxaan aad iyo aad uga raaligelinayaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha galbeedka Somaliland ee reer Awdal iyo Salal iyo Gabileyba ku dhaqan, sidii meeqaamka liidatay ee uu madaxweyne Siilaanyo uga hadlay tabashadii muggo lahayd ee reer Awdal ay soo bandhigeen. Madaxweyne Siilaanyo tabashada reer Awdal waxay ku maraysay muddo bilaa. Maalintii ugu horraysay ee uu ka hadlayna waxay ahayd inuu ku hadlo oo uu yidhaahdo tabashada dadka reer Boorama, tabashada dadka reer Boorama, inuu yidhaahdo madaxweyne, haddii aad ilduuftay, haddii ay kuwa kugu heerareysay wax kuu sheegi waayeen, adiguna aad yeelan weyday fahmadii iyo garashadii wax lagu kala saari lahaa. Dadka kaa cabanaya imaha reer Boorama oo keli haatee, waa dadka galbeedka Somaliland ee saddexdaa gobol ku nool, Gabiley iyo Awdal iyo Salal baa cabashadoodii kusoo gudbiyey. Inaad markaa magaalo keli haata ku soo koobta cabashadooda tiraa dadka reer Boorama, waxaan u aragnaa sharafdil iyo meeqaamdil iyo hoosdhig iyo inaad haldoorkaygii iyo aqoon-yahankaygii iyo salaadiintayda tabashadoodii aad hoos u dhigayso ood magaalo keliya kusoo ururinayso. Waananu ka raaligelinaynaa shacbigayaga iyo sitaanka aad yastay iyo meeqaamka hoose aad kula hadashay. Taasi waa taa. Waxaa kaloon jeclaan lahay inaan ka hadlo, madaxweynuhu wuxuu yidhi dad xildoona ayaad odayaasha dabada ka riixayay buui. Madaxweyne, xilka qaranka iyo xoolaha ummaddaba waa loo siman yahay. Muwaadin kastoo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay oo uu xaq u leeyahay inuu helo khayraadka dalka iyo xilalka dalkaba sifo sharciga waafaqsan. Mudane madaxweyne, muwaadiniinta aad ku eedaynaysa inay xildoon iyo xooladoon yihiin waxay ula siman yihiin xilalka iyo xoolaha kuwa xigtadaada ee sida qaraabakiilka xoolaha ummadda iyo hantida dalkaba sida sharci darrada aad ugu boobtay, adigoo uga faa'idaysanaya kursigaad maanta ku fadhido. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo cagajuglaynta iyo caburinta saxaafadda lagu hayo baryahan dambe iyo xadhigga tirabeelka ee saxaafadda carar juuq la leeyahay, saxaafadda xortaa ee xornimada taamkaa siisay sharciyadda iyo dastuurka Somaliland. Waxaa lala wareegay gurigii mulkiilaha TV-ga Horn Cable maalin dhaweyd. Aad iyo aad baan u cambaarinayaa oonan uga xumahay. Guriga ma maantuun baa la ogaaday inay dowladdu lahayd? Miyayna awal dowladdu guriga hore u lahayn? Arrintaas waxaan u aragnaa gaf iyo meelka dhac. Saxaafadduna sidaa ku joogsan mayso kuna caburi mayso. Haddii guri yaroo la saaray iyo saxafi la xidhay, saxaafadda ma joojinayso. Raaligelin dhamaystiran baan ka siinaynaa shacabka reer Somaliland iyo saxaafaddaba caburinta lagu hayo saxaafadda. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadloo kale hadalkayga ku soo dari lahaa. Waxaad mooddaa maalmahan u dambaysay saxaafadda Somaliland inay aad u qaadaadhigaysay oo ay ka hadlaysay arrinta muranka dhalisay ee ah doorashada. Waxaan leenahay doorashada Somaliland xilligii loogu dhacay bay ku dhacaysaa. Siilaanyo, waxaan leenahay marmarsiyo u heli maysid muddo aad kororsato baarlamaanka oo aad khalkhal iyo fowdo ka dhex abuurto. Si walba oo aad u majara habaabiso ummadda reer Somaliland, saacad gelinkeed ku fadhiyi maysid si xaaraana sharciga kursiga dalka, kaana aqbali mayno, shacabkuna ka aqbali maayaan. Shirkiga jareed waxaan kusoo gabagabeynayaa raaligelin mar labaad iyo mar saddexaad aan siinaya shacabka reer Awdal iyo Salal iyo Gabiley sidii hoosaysay ee ula hadlay madaxweynaha Somaliland. Waan ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, nagamay kaa qaban inaad magaalo keliya nagu soo koobto tabashadii bilahan kaa sugaynay. Shacabka reer Awdal iyo reer Salal iyo reer Gabileyna waxaan leenahay codkoogu ku soo koobi kari maysid magaalo qura haata. Xaal baanan ka siinayna haddaan xisaabta mucaaradka. Billahi tawfiiq.
Ee gobollada Awdal iyo Salal ama gobollada galbeedkaanu kaga hadlayno. Marka hore waxaan inaan wax ka irtaafo doonayaa khudbaddii madaxweyne Siilaanyo qaybtii naga khusaysay gobollada galbeedka. Madaxweyne, cabashadu may ahayn wax lagu tilmaamo oo ama aad maaragtay waxaad ugu magac bixisay madax dhaqmeedka Boorama inaad tidhaahdo. Cabashadu waxay taallay Gabiley, cabashadu waxay taallay Awdal, cabashadu waxay taallay Salal. Dareenka laguu soo gudbiyey kaasoo ah jawaabtaas soo gudbiyey madaxdii dhaqanka ee intaa matalaysa, hadday tahay Gabiley, hadday tahay Awdal, hadday tahay Salal.
Madaxdii dhaqanka intaa matalaysa ayaa adiguna dareenkaaga yani waxaad ugu magac bixisay madax dhaqameedka Boorame. Kelmaddaa dib uga noqo ayaanu ku leenahay. Ta kale, inaad mar labaad ku celisa maahayn, guddi ayaan wax ka sugaya. Guddidan horaanu kuugu sheegnay waa kuwii ay ka cabanayeen ee sababay cadaalad darradan. Arrinku adigu ku garab yaallaa, adigu ku garab yaallaa inaad adigu haddaad doonto intii aad hayseen baan wax idinka dhimayaa dhe, waa wax lagaa sugaya. Intii hayseen saddexdii wasiiree joogay ayaan mid idinka jaray dhe, waa wax lagaa sugaya. Taa intaa u dhaafi maayo. Waxa kaloon doonaya inaan ka hadlo halkan dhacdooyinka baryahan dambe ka dhacayay, hadday tahay caburinta saxaafadda lagu hayo, hadday tahay dhalinyartan dareenkooga lagu eryanayo iyo afkaartooda iyo hamigooga mustaqbal ee siyaasadeed lagu eryanayo ee lagu xidhxidhayo ee lagu cagujuglaynayo. Waxaa kaloo si aada u cambaaraynaynaa falka lagula kacay muxuu ahaa mulkiilaha Horn Cable, Master Farxaan Xaaji Cali. Aad ayaan u cambaaraynaynaa, waana wax aan image fiican ka bixinaynin, waana wax aan image fiican ka bixinaynin marka dibadda laga sawiro Somaliland. Waxaan image fiican ka bixinaynin. Madaxweyne, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku siiyey awood. Qaab dhismeedka qaranka lagu samaysan yahay wuxuu ka kooban yahay saddex waax oo waax waliba ay awooddeeda uu si gaara dastuurka ugu madax banneeyey.
Ya.
Intaasna waxaa laga rabaa in si midaysan ay kubadda u wada ciyaaraan. Kubadda la ciyaaraya maxay tahay? Waa in wixii qarankani uu ku hagaagsanaan lahaa ay ka wada shaqeeyaan weeye.
Cabdi.
Weliba adiga si gaar ah dastuurku
Ya. Ku dhaqso. Ku dhaqso, waa caadi.
waxbay nagama soo gaadhanaysa, adeer, waxbaan yar dubanaa.
Ku dhaqso daadeer. Dee way dhamaatay adeer. Ibrahim, yar saaxiib, yar. Yar si.
Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saddexdaa waaxood mid walba awooddeeda si gaara ayuu u siiyey. Waxaana uun laga rabaa inuu tiimku dhinac kubadda wada ciyaaro. Waxaan leeyahay doorashada, madaxweyne, adigaa maanta dalka mas-uulka ah, adigaa lagaa rabaa sidii dalkani au midnimo ugu shaqayn lahaa, horumar ugu gaari lahaa, hadday tahay xagga dimuqraadiyadda.
Way dhamaatay.
1960kii markii aynu la midownay Soomaaliya, waxaynu maanta halkaaynu dhigay waxay wada tashi la'aan aynu maanta kula ka mudannay cadaalad darro iyo dhibaatadii badneed ee ka tirsanaynay Somaliland, ee maantana aynu yani aayaheena kaga tashanay inaynu ku goosanno qarannimada Somaliland. Waxaan leenahay tii oo kale ayaanu arkaynaa maantana. Ha laga taxadaro sidii qarankani aanu u burburi lahayn ama aanu habqan ugu tegi lahayn mar labaad Soomaaliya ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum.